Daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaa halkan ka baxaya ciyaartoyda xulka qaranka ee dabcan ciyaaraha loo yaqaano jeeska ama shantaranjiga. Waxay ka qaybgelayaan ciyaaraha 15aad ee dowladaha xubnaha ka ah ee Carabta, kaasi oo sanadkan ay martigelinayso dalka Algeria. Hadda waxaa la joogaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxiin Warsame, oo qayb ka ah wafdiga ciyaartoyda ee aadi doonta Algeria. Agaasime, bal inooga waran ciyaartoyda xulka qaranka ee hadda baxaysa, maxay ka qaybgelayaan?
Waa mahadsan tahay. TV-ga qarankana waan u mahad celinayaa shaqada weyn ee dalka u hayo. Maanta oo ay tahay bishii saddexaad, bishii Julay 3deedii, waxaan ka ambabaxaynaa gegida diyaaradaha Aadan Cadde, annagoo ka kooban 22 ruux oo isugu jira ciyaartooy ka qaybgelaysa ciyaaraha ka qabsoomaya Olombikada dowladaha Carabta oo afartii sanaba mar la qabto oo ka qabsoomi doona dalka Algeria. Wafdiga wuxuu kaloo ka kooban yahay wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska iyo madaxda sare ee guddiga qaranka ee Olombikada Soomaaliyeed. Ciyaaraha aan sanadkan ka qaybgelayno way badan yihiin, ilaa saddex xiriir ayaa waxay ka qaybgelayaan, muxuu ahay, tartanka oo ciyaaraha fudud iyo jeesta iyo qaybta kale, muxuu ahayey, judoga. Ilaa saddexdaa xiriir oo dhowr kooxood ka kooban ayaa ka qaybgelaya, waana abaabulka iyo, muxuu ahayey, isku dabaridka wasaaradda ayaa hawshaas u xil saarneed, iyadoo ka duulaysa in dhallinyarada Soomaaliyeed labada, muxuu ahayey, dhinac ama dhinaca dhallinyarada iyo dhinaca isboortiga in la hormariyo, ayna tahay xukuumadda Dan Qaran ujeeddada iyo hadafka ay ka leedahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan dhallinyaro la falgala caalamka, isku filnaada, muxuu ahayey, isdhexgalkooda iyo nabadgelyadoodana isku weydaarsada, wax badan oo xirfada ah ay leeyihiinna ay soo bandhigaan.
Waa gartay, agaasime Cabdiraxiin. Dabcan maadaama aad tahay agaasimihii guud wasaaradda, ee tirada ciyaartoyda hadda ka baxaysa ee Muqdisho, ee tiradooda ciyaartoyda meeqa gaarayaan?
Tirada maanta ciyaartoy ka baxaysa magaalada Muqdisho waa 12, halka ay shan ciyaartooy oo orodada ay ka baxayaan magaalada Addis Ababa oo haddaba ay baxeen oo Algeria ay nooga xereeyaan. Sababta ay Addis Ababa uga baxeenna waxay tahay magaalada Addis Ababa ayay noogu xeraysan yihiin ciyaartooyda orodada ka qayb gala. Bishii hadda ugu dambeysay Morocco tartankii ka dhacay ee caalamiga ah ayaan waxaan ka galnay kaalinta saddexaad orodada, weliba nooca 1500 ayaanu maaradoonkaasaanu qaadnay oo kaalinta saddexaad ayaanu galnay oo biladaas la soo hoyey. Maadaama ciyaartooydii ay halkaa noogu xaraysan yihiin oo halkaa ay joogaan, halkaasay ka baxeen oo way naga horeeyaan. Halkanna waxaa maanta annaga nagu helin doonaa safarka 12 ciyaartooy oo ka qayb geli doona ciyaaraha kala duwan ee Olombikada dowladaha Carabta ee ka furmi doona bisha 5teeda waddanka Algeria.
Waa gartay, agaasime. Ugu dambayntii, bal ka waran kaalinta wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ku leedahay ciyaarahan, maadaama Olympic wasaaradda ay wada shaqeeyaan, kaalinta ka qayb qaadanaysa wasaaradda si ciyaartoydu ay u soo hoyaan guulo, kaalinta wasaaradda ka waran, agaasime?
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Kaalinta wasaaradda waxa weeyaan, waa adiga u jeedo maanta inaan wafdiga ugu sarreeya annaga aan hogaamino. Waadna og tahay oo dalka dee wasaaradda ayaa meesha laga soo galo oo iridda laga soo galo ay tahay. Xiriirada iyo Olombikada iyo xiriirada dhammaan way madax bannaan yihiin, howlahooda shaqo iyo isku dabridkooda iyo is-abaabulkooda waxa weeyaan iyagaa khaas u ah. Annaga keliya wixii ay u baahan yihiin, hadday noqoto safar, hadday noqoto in la caawiyo oo dalalkii lagala hadlo, in mataqaanaa wixii loo arajgareeyo, annaga howlahaasaan qaabilsannahay.